Taliyaha saldhigga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Cali oo la hadlay Hirshabelle TV ayaa ka sheekeeyay xaaladda amni ee degmada Cadale iyo deegaanada hoostaga. Taliyaha ayaa sheegay in amniga Cadale uu yahay mid wanaagsan, booliiska iyo shacabkana uu ka dhexeeyo wada shaqeyn la xiriirta sugidda amniga guud ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Hirshabelle iyo maamulka Hirshabelle. Marka hore runtii haddii aan ka hadlo degmada nabadgelyadeeda, 80% aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaataa kama jiraan. Runtii dadka iyo dadweynahana aad maamulka iskugu xiran yahay 80%. Marka wax dhibaataa uma jiraan, inkastoo uun waxa jira keliya waxaa weeye degmadan xoogaa abaar ayaa jirto oo xoolaha iyo dadka iyo dunyadaba. Marka wax sidaa darteed waxaan codsanaynaa maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexeba in sida u dhaqsaha badan haddii awoodaan inay ka soo gaarsiiyaan dadka, sidaasaan codsanaynaa. Aad iyo aad 90% dadweynaha iyo booliskuba waa isku xiran yahay iyo maamulkaba, waayo wax allaala waxay arkaan waa noo soo sheegaan, isla markiina waa ka hortagnaa. Oo inta badan waxay dembiyada ku dhaceenba waxaa weeye ayagaa waxay arkaan isla markiina lasoo socodsiiya, sidaasaan iskugu xiranna.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.